Fara badan baa guryaha dhexdooda ku baktiyaya oo wallaahi haddaan laga soo gaadhin ku baktiyaya.
Dhakhtarkii waa adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa, baahida laysu daldalayo ee dawadii xabaddii kiniinka ahayd aan laysa.
Nala soo gaadho, biyo la'aan baan u dhimanana dan Berberana, laakiin uqubaaba ku jirta baa la yidhi Berbera. Marka waa sidaas waxaan leenahay dee waxaa helay maxaa dee waxaa la yidhi.
Xukuumaddii dhibandhibanka ahayd ee Somaliland haysatay ayaa warqad.
Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn ee kala gedisan cabaadkan iyo weliba qaylodhaan kale ayaa ka soo yeeraysa. Kumana faraxsan, kuma faraxsan, laakiin ka gadaal markii Laascaanood waqooyi bari ay xiratay wadadii xiriirin jirtay Somaliland iyo weliba Laascaanood waqooyi bari oo hadda maamul buuxa noqotay, ee qayladhaantan ayaa kasoo yeeraysa dadkii shacabka ah reer Hargeysa iyo weliba Somaliland, gobolada kala gedisan ee Somaliland. Rafaad ayaa ka jira, caddeymana waa idinla wadaagi doonaa. Hal ma aha, laba ma aha, gabadhan oo keliya ma aha, muuqaalo kalaa jira oo runtii arrinkanna caddaynaya, caddeenna u ah in arrinta meel adag ay gaartay, runtii macluul fara badan ay jirto sababo la xiriira in runtii Somaliland wadooyinkii xiriirin jiray ee ganacsiga, yacni baabuurta xamuulka ah ee dadka labada dhinac ku nool u kala gooshi jiray, ka gadaal markii la xiray macluushan ayaa dhacday, baahi ayaana laga soo tabinaya halkaas. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, cadeymo kale ayaan idinla wadaagi doonaa ka gadaal markii Laascaanood waqooyi bari ay gebi ahaan bixirtay wadadii xiriirin jirtay ganacsiga ee runtii isku socodka ganacsiga, runtii wax walba la xiray, ee runtii wax walba ay adkaadeen dadkii shacabka ah. Arrintaas ayaa u dambeysay oo runtii cabashadan ayaa kasoo yeeraysa. Soo dhawaada, muuqaalka iga lagaree dhammaantiin, saaxiib siya garee dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabteena, saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Somaliland iyo weliba Hargeysa cabasho xooggan ayaa kasoo yeeraysa oo ah in macluule ay ka jirto, in gaajo ay ka jirto, sabab la xiriirta in maamulka Laascaanood ama waqooyi bari uu xirtay gebi ahaanba isku socodkii ganacsiga Somaliland iyo weliba Laascaanood ka dhexeeyey, maadaama maamul buuxa oo Soomaaliya ka tirsan ay noqdeen. Waa kuwan cadeymaha, ila arka, kadib saaxib isku soo laaban doonaa. Indhihiina ayaa macalin idin ila arka saaxiib.
Maanta maalin gargaar ka sheekeena cusbitaalkii Hargeysa dadku gaajo iyo daryeel la'aan iyo dawo la'aan ay ugu dhimanayaan, xarig bay tuuranayaan dadkeenii. Markaa gargaarkana aad Laascaanood iyo Dhulbahanto u geenaysid, annagaa u baahana nasii haddaad hayso weeye. Cusbitaalka Hargeysa gee oo ka Boorama gee oo ka Burco gee. Maxaa nimankaa tashada ee aan gaajana cid uga dhiman, darxumana?
Xukuumaddii dhibandhibanka ahayd ee Somaliland haysatay ayaa warqad u dirtay UN-ka ay leeyihiin gargaarka bini-aadantinimo Laascaanood u baahan tahay, waxaa naga go-an inaanu u fududayno. Oo gargaarka haysaan waa noocma? Gargaarka umusha Hargeysa isku soo daldashay idinka weyday iyo naxariista idinka weyday waqooyi bari a u haysaan waa noocma? UN-ka ma cabtooy baa moodeen? Mayna waxaana cabtaan ay cabbaan baa moodeen dadka?
Dad fara badan baa guryaha dhexdooda ku baktiyaya oo wallaahi haddaan laga soo gaadhin ku baktiyaya.
Dhakhtarkii waa adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa, baahida laysu daldalayo ee dawadii xabaddii kiniinka ahayd aan laysa.
Nala soo gaadho, biyo la'aan baan u dhimanana dan Berberana, laakiin uqubaaba ku jirta baa la yidhi Berbera. Marka waa sidaas waxaan leenahay dee waxaa helay maxaa dee waxaa la yidhi.
Ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay. Waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada, eeg baan leenahay.
Dhaqaalaha iyo wax walba waa hagaagaya, waayo suuqan iyo dadka wax ka iibsan jiray dadkaa maqan bay haayeen. Ilaa Puntland, ilaa halkan, ilaa Laascaanood ayaa suuqan iyo dadka wax ka iibsan jiray.
Ganacsigii hoosu dhacbaa ku yimi. Waar ummadda ha laysu furo, sidii loo kala shaqaysanaya ha loo kala shaqaysto.
Calacalaya haddii meheradihii ka faaruqeen oo ay waayaan waxay cunaan, dee inaadan waddada annagu siday noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Ma furayno ilaa iyo amar dambe, waddada lama furayo. Hormus weeye waryaa, kaalinka Hormus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas. Waxba yay u caloolnuglaan, waxba yay jeclaysan, waxba waxayan helayn oo maxaan kuu sheega. Cunaqabatayntu haa way saarnaanaysaa, haa way saarnaanaysaa cunaqabatayntu. Waddana heli maayaan. Maxaan kuu sheegay, haddii baahay hayso ay barooranayaan, waxba uma hayaan ugu reerkaa. Nabadduna wax afka laga yidhaahda maaha, rag ba iska arkaya cududayda iyo hadday ciidankayga arkeen.
Waxba yaysaa ka calaacali.
Dadkii runta markaa loo bayro way baktiyayaan. Ilaah baa runta jecel, dadkii way baktiyayaan. Maxaa ahayd in raashinka wuxuu marayaa halkii ugu xumaa. Supermarketyada haddaynu tagno waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu taagannahay.
Fiimo Quuje ma joogaysa Hargeysa. Fiimo Quuje 24 saac ay wallaahi uga bixi weydo, ay uga bixi weydo, ta dhacda waa laga sheekayn doona. Fiimo Quuje waa inuu maxkamaddu soo taagaa. War waddanka annagaa u dagaalamayno, wallaahi annagaa u dagaalamayno, oo bilaahi annagaa u dagaalamayno. Fiimo Quuje waa dembiile qaran, dembiile qaran weeyaan. Maxkamaddu deg deg ha u soo saarto. Dowladdani waa nabar iyo naxdin. Waxa weeyaan dalkan iyo dadka waa loo soo halgamay. Dee ninkii fududaa unbaa tegi, ninkii fududaa unbaa iska tegi. Ma fahantay? Quluubteenni waa dhaawacday, nabar iyo naxdin baad noqoteen. Fiimo Quujo waa naagtii dhiigii cabka ahayd. Maantana waxaaba lagu dhawaaqay in la yidhi maxaabiis baa la sii daayey oo Faysal Bowtaan baa la tooganayay. 25kii saraakiishaabaa dil lagu xukumay. Haddaanu shicibkii nahay, shicibkii haddaanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay halkani lagu kala xiirin. Labadii khadu baa soo hubin. Haddaad dowladdii daantaa u rarteen oo tiraan ku niiki ku niiki aad ku tidhaahdeen, annagu haddaanu shacabkii nahay waxaan u sheegaynaa Ciro inuu arrintaa iyada ah dib uga noqdo oo shacabkii doortay ka ilaaliyo dhibaatada iyo hangafta ka ilaaliyo.
Brogaraamkan waa part two. Part one-kiisa wuxuu saaran yahay kor biinka fiidowga ugu horreeya waaye. Waxaan rabaa Soomaali weyn maanta inaa ii heelisaan, maantay inaa ii heelisaan. Fiidiyowgii 2 sano ka hor aan duubay waxaan ku sheegay Fahiimo Qooje sababtaa maantay u dagaalamaysaan. Maantay maalinaan ladan ahayn ayaad ogaanaysaan. Wax qabiil qabiil la dhaho, Daarood la dhaho, Hawiye la dhaho, Dir la dhaho inaynan jirin. Maanta maalinaan ahaynaa ogaanaysaa. Maantay social media oo dhan iyo idaacadaha waxaa haysto, idaacadahoo dhan waxaa haysto Fahiimo Qoojaa Somaliland aadayso. Reerkaagiyaa u dagaalamaysay, qabiilaad ahayd, maanta maxay ku dhacday inaad aadid Somaliland oo qabiilkaaga ahayn? Jawaabtu waa hesha maahano. Waxaan rabaa Fahiimo Qooje inaad ku biingaraysaan oo u gaarsiisaan sirta ka dambeysa haddaa idin sheegaa. Marka brogaraamkan magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Waxaa loogu talagalay Somaliland inay burburto. Waxaa loo isticmaalay Katuma. Ciidanka Katuma 3 sano ayaa la tababarayay ee dowladda hubeynaysay. 3 sanaa la tababarayay ilaa Puntland iyo ay hubeynayeen. Waxaa loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo. Somaliland markay burburto kadibna ee Somaliland cabsi ay ka qabaan in la qabsado, Soomaali weyn ay qabsato, inay isku dhiibaan Yahuud iyo Etoobiyaan. Waana dhacday, Yahuud iyo Etoobiyaan ay ku wareejiyeen Somaliland saldhigyo military, ciidan bad, dhammaan waxaasaana imaanayo. Who is next? Haddaad xasuusataan, muddo badan waxaan ku lahaa Puntland dagaal ayaa ka dhacayo. Waxaa loogu talagalay Puntland inay burburto. Somaliland, Puntland, Jubbaland, arrintan waxaa ka dambeeyo dowladda Maraykanka. Brogaraamka magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Puntland waxaad arkaysaan oo maanta maqlaysaan in oo ciidamo laga soo daadguraynayo Soomaaliya, in ciidamo Puntland, Muqdisho in ciidamo laga soo daadguraynayo, in Boosaaso ciidamo laga qoraayo, Gaalkacyo ciidamo laga qoraayo, oo Puntland maantay laba garab ay kala tahay oo la doonayo Puntland inay isku dhacdo. Meeshii shalay ay taagneyd Somaliland ayay maanta Puntland taagan tahay. Waxaana loo isticmaalayaa ina Diyaana iyo rag lamid ah in Puntland ay burburiyaan oo gacan federaala iyo gacan Maraykan ay geliyaan. Waxaa ku xigo Jubbaland. Weliba ninka Maraykanka, sirdoonka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa soo qabanaynaa, waa xireynaa. Imise jeera la isku dayay Axmed Madoobe in lasoo qabto, la xiro? Farmaajo isku dayay, waa ku fashilmay. Xasan Shiiqaa weerar ku qaaday, waa ku fashilmay. Wallaahi bilah tallaahi lama deynaayo. Waa loo seeta dheereynaa maahane, lama deynaayo. Maraykan iyo Axmed Madoobe saaxiibtinimada ka dhexayso khiyaano waaye, sababtoo ah shalay shaqadii loo diray inuu qabto wuu ka baxay, shaqadii ma qaban. Waana sababta ay ku rabaan Axmedoobe inay bedelaan oo nin kale ayaga u shaqeynaya ay keensadaan. Tabtii oo kale ayaa Somaliland laga rabay nin ayaga u shaqeynaya, u adeegayo inay keenaan. Ciro magaalada Muqdisho ayaa lacagtii doorashadiisa laga bixinayay, lagu fangareynayay. Madaxweyne markuu noqdana saldhigyo Maraykan iyo saldhigyo Israa'iil iyo saldhigyo Etoobiya ayuu ka shaqeynayaa in Somaliland laga sameeyo, sababtoo ah Somaliland awooddii shalay ee lahayd maanta ma lahan, ma lahan. Kaatumaa inta kasoo gashay Boorama, hadda jabhado laga aruurinayaa. Buurtii Maroodi Jeex waa arkay, jabhado kale cusub ah xag ku jiro. Saylac sida hub lagu gaarsiin lahaa reer Saylacaa la raadinayaa oo dad baa la kiciyey. Tii oo kalaa ka socoto, tii oo kalaa ka socoto Puntland. Waxaa la rabaa reer Puntland in ayagana laisku diro, dagaal laga abuuro. Arrinkan waxaa idiin sheegi karo oo sirtan oo dhan hayo idiin sheegi karo Farmaajo, qofka keliya ee og xogtan oo goobjoog ahaa arrintaa markii laga hadlayo Farmaajo waaye. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay magaalada London, meeshaan aan joogay UK. Warkaan iyo war lamida insha Allah brograamadeena xiga waan iskugu imaanaynaa. Fahiimo Qooje iga gaarsiiya, Fahiimo Qooje iigu taagareeya. Shalay fiidiyowgii aan u duubay beenkuu saaran yahay kor, waa lagu taagareeyey, dadkoo dhana ku taagareeyeen. Kanna waxaa idinka codsanaya jawaabteeda waaye, dagaalka inaad gashaan yaa idinku kalif, yaa ka dambeeyey odayaashan dhaqanka ee gala dagaalka iyo mala socotaa Maraykan iyo Etoobiyaan iyo in ay fangareeyaan oo biilaan? Ani hay aamin, orod soo baar odayaasha dhaqankoo dhan Maraykan iyo Villa Soomaaliya mushaarkooda laga siiyaa.
Nimanyahow, nimankaa ku xidhan Laascaanood horeyna waad ugu ceebowdeen, haddayna waad ku ceebaysantiin. Horaad ugu ceebowdeenoo idinkoo guryahoodii garanaya oo intaa idiin jiraan baad idinkoon istiimkiina ku sii dayn intaad dad kale u dhiibteen Xamar la geeyey oo la wareejiyey, idinkoon waxba ku bedelan. Waxaana idinka sharaf badnayd haddaad wax ku bedelanaysaan, haddaydan wax ku bedelanaynba, haddaad kolleyba bixinaysaan inaad oogeysaan hortaan war kuwaa guryihiina ordaada, haddaad doontaan mar labaad soo dagaalgala. Oo shalay sidaasaad ugu ceebowdeen, maantana in qofkii kaste ka soo ordaa meelba isaga tago microphone laisla dultaaga, iyana waa ceeb kale. Arrintaa waxaa laga bedelo oo qaab dee bini aadmigu sida ugu dhaqmo ha loo dhaqmo. Waxaanse idin weydiinaya, ninkii wuxuu ihi: sacnin maaloo weyli nuugtaa naaga xigataa, sacninna soo lisay weylina nuugtoo dharqatay in naaga caana ka daydo oo waxaan suuragal ahayn. Guddi baad magacaabateen lagu xulay aqoon maadi ah iyo mid diini ah iyo weliba aqoon ay dadkan isu leeyihiin. Waxaa u madaxa Salmaan Cabdimadoobe, nin odayah oo weliba aan filayo bayga dhex gashay, waan oranjigsi u malanayo weliba inuu reer ahaa, muxuu ahaa, Burco, nimankii Xudun Hotel lahaa inuu reerkaa yahaan u malanaya, ma hubo. Anyway, aqoon u leh, waa dad aynu wax badan wadaagno, darisnahay, lays dhalay, xidid leeyahay, wixii ragyahaba leeyahay. Waxaa dhinac Cabdimadoobe ka soo waayey reerka leeyahay Isaaq iyo sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista. Waxaa ina Cabdimadoobihii raggiisa ka soo waayeen baa wiilka shalay Xamar ka soo orday ka keenaya. Dee waa waxaan caqli geli karay. Eeg, idinka laftiinu waa la xisaabtantaan. Raggii Dhulbahantay ee aada u xusheen ee aqoon iyo odaynimo iyo waayo aragnimo la biday, waxa ay ka soo waayeen reerka Isaaq sidii laysu afgaran lahaa ama loo wada hadli lahaa, Weliba maxaabiistan wax ka badan oo derisnimo iyo nabadgelyo abay naga dhexay baa wiil shalay Xamar ka soo orday intuu hila inagu maray ka keenaya. Waa wax iska yani waa wax aynu fahmayno inaanay suuragal ahayn, waynuna fahmaynaayo. Waa odayaashii berigi dhaweyd inoo yimid oo kale. Wuxuuna ninkani sheegay markuu hadlayey in qayb iyaga ahina Hargeysa martay. Marka waxaa laynoo qarinayaa, ninbaa odhan jiray fardajeeda looma qarsho. Waxaa laynoo qarinayaa oo maxaabiista keena, inagoon tii horena wax ku helin, tanna keena. Waa un fartii Xasan. Xasan baa marba muxuu ihi malakumooduba macaawu laxa isaga soo kay dhigay. Xasan baa marba meel hayna kaga yimaado, marba meel hayna kaga soo baxo. Xasan uunbaa marba meel inagaga soo baxaya. Xasan baa marba midab inoo yeelanaya. Waxaa Xasan inoogu wareegayaan wax kale maaha, waxna inuusan inoo hayn inoo caddee. Waxa uu inoogu warwareegayaana waa nimankaa meeshaa ku xidhan. Haddaba waxaan dooran lahaa, nimayow, nimankaas Ilaahay baa gacantiina soo geliyey, idinkana rag baa idinka xidhxidhan. Wahoy, adduunka wixii aan dhiman war baa ka hadhee. Waxaad yeelaysaan hawsha nimankaa iska ururiya hadda kadibna bal si caqli ah wixii arrimahaa ku saabsan, si caqli oo xigmadaysan oo si un ah ama maamul ah ama qabiilnimo ah ku qaabila. Laakiin khayaaliga iska daayo. Xasan baa nimankan rabe eh horeba waad u siiseen, ama siiyo oo faraha ka saara ama dhabashlaha nagadaa ku dhaha, ilaa bini'aadmi baa tihiine. War waa idin salaamaya.
Najax Faysal Cabdi Bootaan, inantii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo si dareenla u hadashay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxa ay tidhi: 2 sano iyo 8 bilood ayuu aabbahay ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Aabbahay xabsiga waxa uu galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri saraakiisha uu aabbahay gacantiisa uu ku soo qabsaday Somaliland waxa ay ku sii daysay bilaa shuruud. Taliya Aarsade iyo Cabdimudallab iyo dee raggaasi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa lagu bedelan karayay, laakiinse may dhicin. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri aabbahay wakhtigii adkaa raggii ku diganayay ee aabbahay xabsiga Laascanood lahaa waa kan mujrinkii Faysal Cabdi Bootaan ee hala dilo, dowladda Somaliland way cafisay. Najax Faysal Cabdi Bootaan si dareen leh ayay u hadashay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan horta Ilaahuunbaa u maqan, cid kale uma maqna, ceelna uma qodna, dadna horta uma maqna. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga waxa uu galay yaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu Somaliland cadowga uga difaaci lahaa. Markaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa waa kaa xabsiga ku jira. Maalinkii lasii daynayay taliya Aarsade, haddii lagu bedelan lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ilaan taliya Aarsade wuxuu u dhigmi karayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, laakiinse taasi may dhicin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaa macalaa caruurtiisii yaa lagama xishon, lama qadarin. Aabbahood raggii ku diganayay ayaa maanta magaalada Hargeysa adeer dhex jooga. Ninkii lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan mujrimkii weynaa waa ka xabsigan ku xidhan ee hala dilo, Cabdisalaam Germany adeer magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Shucayb Xuseen Nuuri, ninkii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wakhtigii adkaa ku diganayay, isna adeer magaalada Hargeysa waa tii lagu soo dhaweeyey, cafis loo fidiyey. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaahuunbaa u maqan, cid kale oo u maqan oo haba yaraatee ma jirto. Wakhtigu Ilaahay qorana xabsigaa Laascanood waa uu ka soo baxaya. Mar kasta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ducaynaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama aha in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood ay ka soo dayso. Xukuumaddu way ka howlgeli kartaa, laakiinse ma garanayo sababta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yagolka iyo saraakiishii kaleba sababta xabsiga Laascanood looga soo dayn waayey. Horta anigu waan garan waayey. Maxaabiistaas ku dhowaad 3 sano ayay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan halkaas usoo fadhiistay, waxaan arkay dad lala yaabo, dadkii la moodayay inay siyaasiyiin dadkanu yihiin, inay aqoon badani ku jirto, Oo halkaa waxay doonaan ka hadloo isqaawiye. Horta nin waliba wixii calooshiisa ku jiray buu soo saaray. Ragga qaar waxay leeyihiin waa waxaa wataa kadii Somaliland, qaar waxay dhahan lacagta ha lagu qoro, qaar waxay dhahan maxaabiista la soo daayo. War damiirka maxaa idinka qaaday? Damiir miyaydaan lahayn? Miyaydaan xishoonayn? Oo haddaydaan dadka ka xishoonayn, Ilaahay idin abuurtay miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan akhlaaqdiina iyo waxa aad samaynaysaan waxa ay reebayaan aydaan ka fikirayn? Waar inan kale maxaabiista biraashuruud ha lagu sii daayo. Raggii ku ilaalinayay markaad raaxaysanaysad, marba kamarad isu dhigaysad, siyaasi iska dhigaysay, raggii kuu dhintay, kuwa kuu xidhxidhan, kuwa dhaawaca ah, maxaad ku ilowday markaad tiri shuruud laan ha lagu sii daayo maxaabiista ku xidhxidhan Somaliland? Maxaad kuwaa ku ilowday? Dadku miyaanu qiima idinla lahayn? Kaa waxaba ka sii daran kii yidhi ha lagu qoro naagta lacagta Somaliland. Qalbadda belaaya kaaga dhacday, qalbadda belaaya kaaga dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey. Waxa aad galabsateen ee ummadda reer Somaliland ka galabsateen, ee hooyooyinka agoomoobay iyo hooyooyinka hengafaa qaaday iyo caruurta dhaawacantay iyo kuwa xidhxidhan aad ku ilowdeen, Allahay waxaanu idiin barnay inuu idinka soo ifiyo oo idinka soo ifbixiyo. Walee maxaa inan gumeed nagu dhex jira? Yaa inan gumeed maxaa nagu dhex jira? Waar maxaad ku ilowdeen namada yaryar? Waar Ilka Case imise jir buu ahaa markii la qabtay ay naagta haysaan ay basbaaska ku guraysay? Miyaanu cid lahayn? Miyaanu dhiiggiinni ahayn? Miyaanu idinka dhalan? Miyaanu idinka idiin xidhnayn? Hadday doonna way dileene. Aadan Yare maxaa ku ilowdeen? Ay sidaa wixii garaadada sheegana isugu sawirayeen kala caloosha weyna ee lacagtayadii ka dhergay. War maxaa ku ilowdeen? Waa raggii maxaa ku ilowdeen? Kuwa dhintay maxaa ku ilowdeen? Kuwa xidhxidhan maxaa ku ilowdeen? Waaryaadhaheen, gacanku dhiiglu hadduu xaawataa ka lacagta in lagu sawiro uu noqday. Qofka inisanka ah ee aan dembi geysan, ee aan wax alaalay wuxuu sameeye jirin, ee dalkiisa daacadda u ah, ee dalkiisa u shaqaynaya, ee dalkiisa u dhaawacmay, kuwaa maxaa la siinaya? Dhiigii cabadii markaa dadkii ragga gowracayay ee isku soo sawirayay ee caytamayay ee aan qarsanayn qalbigooda waxa ku jira, markaa lacagteenna ku sawirteen, kuwii idiin dhaawacmay ee idiin dilaysay, kuway dhaawac tiraysay, kuway basbaaska siinaysay, iyaga maxaa ugu tala gasheen? Maxay noqonayaan kuwaasi? Bal ummadda u sheega. Dadkaa dhafoor taabanaysaan, dhiigga dadkaa dhaqaajinaysaan. Dadkan waxay isleedihin waa dad bilaa damiira, dadkan waxay isleedihin waa dadaan kacayn. Waxa weeyaan damiirka yagaa taabateen oo dhiigga yagaa kiciseen. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu seexan kari weyno. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu sideetanaadkii xasuusanno. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu urugoonno oo uur ku taalloonno ayaadna gaadhsiiseen. Yaa wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Ma ogidin kuwa goblamay waxay dareemayaan, ma ogidin kuwa hengafta qaaday waxay dareemayaan, ma ogidin guryaha alaankaa 3 sano kadib weli laga ooyayo. Maydun qiimayn, maydun qiimayn, maydun qiimayn. Hooyada inankeedii meelay kaga warranto aan garanayn ee isagoo idin daafacaya, noociinaa daafacaya, garan maysaan, dareenkeeda garan maysaan. Haddaba waxa weeyaan idinku caada qaatayaal baad tihiin, kamaradda isu dhigaya oo doonaya inay dhiigooda dadkooda ku soo caanbaxaan, oo aan hadalkay odhanayaan qiimo kula fadhiyin, oo hadalkay odhanayaan shaandhaynayn, oo hadalkay odhanayaan u meeldayayn, oo hadalkay odhanayaan miisaamayn baa idinku tihiin. Reer Somaliland maxaa la gudbo? Idinka waa idin aragnaa. Biyahaan hortooda arko dabadooda waa huubo. Idinka waa idin aragnaa, idinka waa idin aragnaaye. Dadkii dadku ka dhintay, kuway ka xidhxidhan yihiin, kuwa aan meelba kaga warramayn, kuwa naafada ee sariiraha saaran, dadkoodii maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon annagoo iyaga la dareena oy dadka iyagii yihiin, annagoo iyaga la dareena oo kuwooda dhintay annaga noo dhinteen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa dhaawacmeen annaga noo dhaawacmeen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa la hayaa annaga naloo hayay noo xidhan yihiin. Waxaanu leenahay soo baxa. Hooyada ninkeedii weyday, hooyada Fihiima ninkeedii isku soo sawiraysay, inanta aabbaheeda la hayo, naa soo baxa oo dhiig isu yeela, oo ilaa ummad baynu nahay nool oo magac iyo sharaf leh oo ummaddu u taqaano dad cajiibahe. Soo baxa. Iyada iyo kuwa waardiyeynaya iyo kuwa isku sawiraya iyo kuwa ka ag hadlaya waa in mid mid loo gowraco, mid mid loo dilo. Aniga caawa dee guriga igu soo daatay ila run necbay, dowladdii runta necbayd, dowladdii runta ka ooyi jirtay, dowladdii xalaashii xaaraantu isugu mid ahayd, dowladdii madhiidhido Dowladdii ma dhaqaaqdo, dowladdii ma xishooto. Aniga caawa guriga igu soo daata. Waxaan leeyahay dadka dulman, waxaan leeyahay dadka dulman, hurda idiinma soo gelin, fadhiina idiinma soo gelin, hadalla idiinma soo gelin, cuntana idiinma soo gelin. Ka soo baxata. Burco joogtay Burco ka kaalay, oo ka Berbere joogo Berbere ka kaalay, oo ka Ceerigaabo joogo Ceerigaabo ka kaalay, oo ka Gabiley joogo Gabiley ka kaalay, oo ka Awdal joogo Awdal ka kaalay. Hargeysa isugu keenkeena yah, ama dowladda ha iyo ma iyo fahiimaa dalka ku guulaysan, ama inagaa dalka ku guulaysan. Laakiin inaynu eegano ta maanta joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan suurtagalahayn, wallaahi inaanay dhici karayn, wallaahi inaan tii nagu dhacday eedhiyadii aanay nagu dhacayn maanta 34, 35 sano kadib, inaanay Hargeysa gudaheeda nagaga dhacayn. Hala soo baxa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.